Mudanayaal iyo marwooyin, mahad oo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo ii qadaray in aan mar labaad u adeego bulshada ku dhaqan caasimadda dalka, la iina magacaabo xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Intaas kadib waxaan rabaa in aan hortiina mahad gaar ah ugu jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ii magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho si aan ugu adeego shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho, anigoo fulinaya tilmaamihiisa iyo dardaarankiisa ku aadan horumarinta magaalada madaxda dalka ee Muqdisho. Intaas kadib waxaa caawa farxad weyn ii ah in aan mar kale ku shaqay doono aqalkii dowladda hoose ee Muqdisho oo aan xasuusto maalinkii aan geedka hoostiisa ku qabannay munaasabaddii dhagax dhigga ee uu nuu mubaarakeeyey noona dhagax dhigay madaxweynaha dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo ka yar 12 bilood kadibna isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noogu daafuray xaruntan aada arkaysaan caawa nuurka ka baxaya 10 sano kadib, iyadoo aada wada og tihiin dhismahan kaalinta weyn ee uu ku leeyahay taariikhda midnimada iyo qarannimada dalka hooyo. Intaas kadib waxaan rabaa in aan bogaadiyo guulaha waaweyn ee qaran ee dalkeennu ku tallaabsaday ouna hoggaanka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud. Guulahani ay ugu muhiimsan yihiin dagaalka dhanka ah khawaarijta, deyn cafinta, dhammaystirka dastuurka, ujahaynta dalka doorasho toos ah 55 sano kadib, qaadista cunaqabataynta hubka, ku biirista bulshada Bariga Afrika, xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo guulaha diblomaasiyadeed ee laga soo hooyey fagaaraha caalamka ee siyaasadda arrimaha dibadda. Mudanayaal iyo marwooyin, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, haddaan iyadana dhanka kale wax ka idhaahdo horumarada dhinaca shaqaalaha, dhinaca shaqada maamulka gobolka Banaadir, waxaan jeclahay in aan bogaadiyo shaqada wanaagsan ee uu qabtay maamulka gobolka Banaadir ee uu hoggaanku u ahaa guddoomiyaha caawa xilka wareejiye walaalkay Maxamed Axmed Amiir. Waxaana dhinacayga ka ballan qaadayaa in aan halkaasi ka sii wado howlaha baaxadda leh ee socda, aniga oo dhinaca kalena la imaan doona qorshayaal lagu hagaajinayo wixii u baahan dib u toosin, saxid iyo casriyeyn intaba.